Wuxuu sameynaa si asigana beri loo soo dhaweeyo waa inuu wax qaldan sameeya. Social media walaa horta hadda xilligan la joogo waa xilligii ugu adkaa.
Inta badan bulshada waxay usoo galaan TikTok iyo baraha kale bulshada inay caan noqdaan.
Marka waalidiinta caqabadahoodii waa kaga soo guuleystay.
Hal muuqaal oo wejigaaga ama qayb ka mid a coradaada banaan tahay amba in dhaqan xumo ah la timaado kale caan ku noqonaya.
Waayo waxa mar social mediahan kaa soo galo horta way se kaaga soo galeen.
Markii aad meeshii u wanaagsaneed aad gaartay inaad dib usoo laabato, dadku isweydiinaya maxaa ku kalifay Ubax?
Haa, way isweydiinaya, sax waaye. Dad badanaa waxay dhaheenba adoo yaraa soo bilowda, soo maaha?
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacaana wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wareysi gaar ah oo aan la yeelan doono Ubax Cabdulaahi oo ku magac dheer Satri. Wareysigeena waxa uu daaran yahay laba qodob oo aan ku lafaguri doono ama ku egi doono. Qodobka koowaad ayaa ah dhibaatooyinka inta badan iyo arrimaha la xiriira dhanka social mediaha iyo dhaqanxumada ka jirta, qaabka bulshada Soomaaliyeed gaar ahaan gabdhaha iyo wiilasha dhalinyarada looga wacyigelin karo, iyo sidoo kale arrin kale oo la xiriirta in dhibaatooyinka gabdhaha saxafiyiinta Soomaaliyeed ay la kulmaan marka ugu horeyso ay shaqada bilaabayaan iyo weliba caqabadaha ku horgudban ayna barnaamijkeena ku lafaguri doonaa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ah Ubax Cabdulaahi Sari oo laftigeeda marna aan dhihi karno saxafiyaday soo noqotay oo mudday kasoo shaqeysa dhanka warbaahinta. Hadda aan ila hadlayna dhanka baraha bulshada ee aada ugu jirta, haddii aan leeyahay dhanka TikTok iyo sidoo kale YouTube-ka. Ubax iyada iskayn bari doonto weliba waayo aragnimadeeda labada mawduuc ee la xiriira arrimahan. Marka ugu horeyso kusoo dhawow telefishinka SMS wareysigan gaarka aan kula yeelanayno. Waana kaga mahad celinaynaa marka koowaad inaad naga aqbashay wareysigii aan kuu fidino inaad nagala soo qayb gasho si aan su-aalo kaaga weydiino arrimahan.
Waa dhawahay, waa ku mahadsantahay walaalkey, waana ka aqbalay wareysigaaga.
Waa taada mahadsan tahay Ubax ama Satri. Sidaan la socono waxaan ku hormari doonaa qeybta hore, dhibaatooyinka social media ama dhaqanxumada ka jirta marka laga hadlay, maadaama hadda aad kugu jirto arrimaha social mediaha. Waa u imaan doonaa dhibaatooyinka caqabadaha ay la kulmaan dumarka ama gabdhaha Soomaaliyeed markay warbaahinta kusoo biirayaan. Balse marka hore social mediaha adiga qaabkay ugu jirtaa?
Aad u mahadsan tahay. Social mediaha aaladda YouTube-ka iyo TikTok-ka kaga jira. Saa sheegtana social mediaha maanta waqtigii ugu saameynta xun badnaa, inkastoo faa'iido ay jirto, haddana waa waqtigii saameyntii ugu xumeedu maraya. Saa hore ugu dhawaajisay, dhibaatooyin badanaa jira.
Waan gartay. Haddii aan su-aasha kugu celiyo, contactiga ama waxyaabaha aad soo gudbiso maxaa u badan oo aad social media aad ugu jirto micnaha amba aad dadka bulshada la wadaagto?
Horta hore social media inkastoo wiil ku cusbahay weli, laakiin dhanka arrimaha bulshada, barnaamijyada waqtigaas qodobada taagan oo kale, sidoo kale barteed YouTube-ka qiso gaar oo ani markaa igu saabsan oo ku saabsan safarkayga saxaafadeeda kaga hadlaa iyo wacyiga markaa bulshada iyo waxyaabaha Reactionana waa ka bixiya.
iyo reactiona aad bixiso. Waan gartay. Hadda u nimaado dhanka dhibaatooyinka TikTok oo kale, inta badan waxaan aragnaa in dhalinyaro, hablo iyo wiilal, inta badan muuqaalo anshaxumo ah amba waxyaaba dhaqanka aada uga fog kusoo bandhigo. Kuwaasoo kale adiga markaad aragto maxaad dareentaa, sideese u aragtaa arrimahaas?
Social media walaa horta hadda xilligan la joogo waa xilligii ugu adkaa, maadaama faa'iido uu leeyahay, laakiin haddana khasaarada waa xilliga ugu adkeed, waayo waa meel bulshadii maanta saa-id wada isticmaalayso. Xilliyada hore waxaa laga yaabi jiray in dadka ay ku yaraayeen, laakiin hadda dadkii dhanaa wada isticmaalaya, da-yar iyo duqow, soo aad saameyntiisu way badan tahay.
Waan gartay. Marka laga hadlayo inta badan bulshada waxay usoo galaan TikTok iyo baraha kale bulshada inay caan noqdaan. Marka adiga ma aaminsan tahay in caan lagu noqon karo waxyaabaha qaldan? Ama tusaale waxaan arkaynaa wiil ama gabar waxyaaba aan marka laga diin ahaan iyo dhaqan ahaan aan wanaagsaneyn kusoo bandhigo Sax.
baraha bulshada. Ha, calashaan dadka waxay aaminsan yihiin bulshada hortare u sameysan. Maanta bulshada wax wanaagsan si dadkeena aaminsan yihiin waayo wax wanaagsan haddaa soo gudbisa views fiican ma helaysid kuleeyihiin. Waa waxyaabaha hadda bilaabay calashaan in qofka wax qaldan uu kusoo galo. Waxaa laga yaaba dad hadda maanta marka meelaha qaar la arka lasoo dhaweey, laakiin shalay waxay kusoo galeen ay xumaayeen. Taasaa marka waxay sababtay in dadka ka dambeeyo ay u arkaan wax qaldan haddaa samaysid meeshaan saameyna ku yeelanaya. Marka dhibka jira wuxuu saa views ay ku helaan ama magac ay ku helaan ay wax qaldan u sameeyaan. Taana waxaa suuro gelisaa waxay tahay bulshadeena badankeeda wax wanaagsan ma daawadaan.
Waan gartay, waa sidaa sheegtay. Haddii aan taada usoo laabto, laftigaaga waxaa kamid ah dadka jeclaa inay caan mar uun caan noqdaan oo ama la barto ama social media ama warbaahinta laga barto. Waagaas aad caannimada raadinaysay iyo hadda qaabka dhalinyarada Soomaaliyeed caanka u raadinaya, maxaa farqi udhexeeya?
Wallaahi ani waagaa raadinayay horta hore bara bulsho saana ma jirin. Ani aada warbaahinta aada u jeclaa.
Warbaahinta inaan soo galo, maadaama hadda warbaahinta iyo baraha bulshada isku waddo ay naqdeen. Marka aragtideeda waxay noqotay maadaama bulshada inta u badatay inaa inta usoo aado. Waxa marka dee farqiga inoo dhexeeya wuxuu yahay, ani maanta ma ka fikirayo calashaan viewskii qof walbuu rabaa inuu helo, laakiin aragti ahaan ani ma isiinaysa inaan wax qaldan sameeyo. So marka dadka farqiga inoo dhexeeya waxay tahay keliya waxa u cad se views ay ku heli lahaayeen ama caan ku noqon lahaa si fudud. So waana si saxoo maanta qofka hadduu wax qaldan uu sameynay, marka anaga bulshadeena ay tahay, saameyn ciyoon ma yeelanayo. Sida loo sameeyey waa calashaan iyagaa loo diyaariyey. Maanta waxaa laga yaabaa qof wax xun soo gudbiyey inuu kaa saameyn badan yahay, meelaha qaar laga soo dhaweynayo meelaha. Marka qofkii waxaas arko wuxuu sameynaa si asigana beri loo soo dhaweeyo waa inuu wax qaldan sameeyaa. Marka bulshada ugu wacan.
Waxaa leedahay in bulshadu ama in dhalinyarada caanka ah ee la yidhaahdo public fingerska ee social media ku jiro in caan noqdaan rabo, waxyaabaha ku qasbaya inay waxyaabo dhaqan ahaan iyo diin ahaan oo wanaagsaneyn waa bulshada daawata.
Bulshada, yes, an bulshada eedeynta saaraa, waayo bulshadeena ma daawato qof wax wanaagsan soo gudbiya. Dad wanaagsan baraha bulshada hadda way ku jiraan oo saameyn weylay, laakiin waqti ay ku qaadatay. Laakiin dadka sida fudud hawada ku galay ama magac sameeyey waa dad wax qaldan kusoo gala badankood, iyaga dhan ma dhahayo. Taasaa marka waxay qasabtay in qofka uu ka fikiro sidee si caan ku noqon kartaa. Waa inaa adaa caan inaa noqoti rabtid. Marka iyagoona dee diiniyan iyo dhaqankeeni ka fikirin ee waxay qaateen aragti inay wax qaldan sameeyaan.
Sax, dadkaas ma jiraan waalid ama dad ka dambeeyo oo celin kara? Maxaa loo waaya laftigood dad qaar isweydiinaya?
Walaahi waa waxyaabaha isweydiiyo, waayo ani maanta ma ii fududo in baraha bulshada aan soo galo waxaa rabaa sameeyo, ma ii fududo, waayo ragaa ila lashtay, waalidaa leeyahay, ma sameyn kari ani. Like waxyaabaha isweydiiyaa waxay tahay dadkan wax qaldan sameynayo loo jeedo hadda waaba loo waa sacabtumaaba, qofkii wax qaldan sameynayo la arkayo waa lasoo dhaweynaaba, waa loo sacabtumaa. Marka waxyaabaha isweydiiye waayo waalidkooda aaway.
Sidee u aragtaa in dhalinyarada ama dumarka ama wiilasha social media ku jira ee kicin bulsho ama tusaale kaleeto qabiil oo kale in laga yaabo inuu u dagaalamo ama difaac oo kale ama waxyaabahan Soomaalida tiraa meega la qaato oo kale, oo inta badan aragno in dhanka qabiilada aad arrimahaas oo kale markay timaado oo kale, maxaa dareentaa? Sidees u aragtaa arrintaas in tahay qofka sumcadiisa wax dhisi kara mustaqbalka?
Walaahi sumcadaas ma dhisaayo, waayo waxa mar social mediahan kaa soo galo horta way si kaaga soo galeen. Wax ka baxaya ma haddaa dhimato, haddaa noosha way ku jirayaan. Hortan hadda waqti ugu xumaa social media ku jira waxaa waaye marka dhanka xun laga soo tago, waxyaaba aad ugu faafay baraha bulshada waa kii bulsho kicin, qabyaalad ahaan in loo hadlo, in dadkii asal hore xilliyada annaga waxbarashada ku jirnay in qofka qabiil uu sheega xatee ceebay ahayd. Haddana heesihiyaa lagu qaado, lagu faanaaba, qabiiladiyaa lagu faanaa. Marka saameynta ugu xumeedu hadda doona saan kusii socda baraha bulshada ee Soomaaliya ka kacay noqonay.
Waan gartay. Weli waxaad daawanaysaan daawadayaal barnaamijkan gaarka ah oo marti inoogu tahay Ubax Cabdulaahi Satri. Ubaxay, haddii aan usoo laabano si kooban taariikh nololeedkaaga iyo dhibaatooyinkii aad kala soo kulantay markaad warbaahinta kusoo birisay yaraantaadii, si kooban dee aad naga gaarsiin karto aniga daawadayaasha si kooban.
Okay. Ani warbaahinta anigoo yaraa jeclaa, xilligii idaacadaha la dhegeysan jiray, anoo dugsileya idaacad dhegeysan jiray, xilligaas waa jeclaa. Laakiin xilligaas way adkeed in qof weriyo iska noqdo, haddana gabar ah way adkeed. Waayo marka intaadaban soo gaarin warbaahintii aas waalid ahaan, hadda waalidka social media wax qaldan ay ka aaminsan yihiin, inkastoo hadda sidii hore ay karoo yihiin. Markaas way ka darnayd in gabar ee baxdo ee weriye noqoto, dhaqankeenii as iyo waalid ahaanba waa igu adkeed oo waa ii suurtageli weysa xilligaas aan rabay. Kabacdi waqti dheer kadib, 2023-ka, 2022 dabeeqadeeda, horta fursad waxaa u helay inaa barto, iyagoo markaas familka xataa miyay ogeen, familka mayna ogeen. Waa bartay ugu dambeyntii un qofka moogtahay waxyaabaha qofka wada waxaan adee wax adig kaa go-an ee tahay waa wade, intaasoo caqabad way ku haysan kartaa, waa wade. Laakiin maalinta adiga ee imaada caqabada gudahaaga waa markaadan wadi karin. Marka waalidiinta caqabadahoodii waa kaga soo guuleystay. 2024-kaa soo galay warbaahinta, idaacada kasoo bilaabay, wareysiya alshaan warbixinaa sameeya. Ani horta waxyaabaha aad inaa uga hadla aa jeclaa waxaa waaye warbixinada siyaasadda. Ma isku fiicnin, ma fahmayay. Marka warbixino badanaa ii baxay, soo xilligaasaa marka warbaahinta kusoo biiray.
Waan gartay. Hadda markaad fiiriso xilligaas dhibaatooyinka aad maraysay iyo hadda in sida fudud caanka lagu naqanayo kale, markaad istiraada ma istiraada Ubaxee xilligaagii dhibaatooyinkii laga mari jiray caanimada waxaa ka fududba adoo hal erey ama hal muuqaal oo wejigaaga ama qayb ka mid a coradaada banaan tahay amba in dhaqan xumo ah la timaado kale caan ku naqanaya?
Wallaahi ma isdhihin, waayo ani iimaankaygana wuu i diidi, calashaan ani ahaanteedana maanta social media ku jira waxyaabaha saameynta kale igu siilaa waxay tahay waalid marka laga soo tago Ani macalin aa soo noqday.
Sax.
Soo marka ma ii suurtagelayso inaan wax qaldan sameeyo.
Sax.
Macalinimadeedii iyadoo i celinayso, dhaqan ahaan i celinayso, u maleemaayo intaan inaan ku jiri lahaa haddaa si fududacaan inaan ku noqotaa rabta, haddaa isdhihi lahaa intaanba kuma soo jireen, mar hore sameyn lahaa, laakiin ma u maleynayo inaan sameynaa xatee.
Sax. Hadda marka markaad fiiriso waxyaabaha la yaab kale ama qisooyinkii kaa qabsaday intaa social media ku jirto oo kale anaad wadaagi kartaa ilaa ma jiraan? Oo waxyaabo oo aad aragtay oo is dhihi karto waxyaabahaas haddii ama dhaqan xumo kale ama wax laga wanaagsanaa in lagu dhaqmo aad aragto oo.
Oo qiso oo calashaan waa calashaan waxyaabaha aad uga xumaada waxay tahay dad baraha bulshada wax wanaagsan kusoo gudbiya jira, soo ma? Soo marka dadkaas ma la daawado, laakiin waxaa la daawadaa taas cagsigeeda, dadka wax xun soo gudbiya.
Sax.
Soo marka waxyaabaha ka xumaada waxay tahay markaa arko dhalintii hadda soo baxaysay ee mustaqbalkii dalka ahayd qabiilo isku caynaya, baraha bulshada waxyaabo qaldan ku sameynaya, waxna maanta wax laga qabanaynin oo maanta qof wax ka qabanaysa ay jirin, qof ka hadlayso, dadkii wax garadka xataa inay ka hadlaan la rabay, qof walbo adiga dhiiqaha gelina lagu leeyahay.
Sax.
Calishaan dadkii xataa saameynta wanaagsan lahaa ma ka hadli karaan, waayo waxay ka cabsaan iyaga inay calishaan wax kale qalad ku noqoto. Marka qaladkiina haddii laga aamuso waxay noqonay soo saameyn kale noqonay, dadkii wanaagsanaana ma ka hadlaayaan, dadkii kalena ee baraha bulshada wuu sii halaaba hadda.
Sax. Waan gartay. In markaan ka hadalno adi ahaantaada dhibaatooyinkii aad kala kulantay kusoo biritaankii warbaahinta ama meediyaha marka laga hadlayo oo kale, hal iyo laba dana wadaagi karto.
Ani saameynta weyn aan kala kulmay waxay tahay meediyaha Soomaalida marka la joogo wuxuu aad ugu fadhiyaa siyaasadda.
Sax.
Ani saa sheegaba siyaasad ma aqaani, calishaan ka hadlitaankeeda, calishaan qofka markuu warbaahin siyaasadda dhegeysto uu ka hadlitaankeedana jeclaanaa.
Sax. Sax.
So marka saameyn waxay igu yeelatay in markii aad soo galay warbaahinta aad waxyaabo siyaasad haddii aan la sameyneynin, dee sharciya yaalo qofku inuu baxaa waxyaabo soo qabtaa uu sameeyaa.
Sax.
Taas caqabad ay igu noqotay, caqabad kale oo i qabsaday. Taasa marka waxay sameysay in aragtidii aan ka qabo warbaahinta ee bedelmato oo dib ah ugu laabto go-aankayga, saa ani akoon gaara ma samaysta ama si kale isaga xaliyo maahane, saasa ugu wadi waaya warbaahinta.
Sax. Waan gartay, balse dadku waxay isweydiinayaan maadaama meediyuhu ama warbaahintu ay ballaaran tahay oo keliya siyaasadda keliya aysan ka hadlin oo arrimo bulsho ay ka hadasho, arrimo haween, dhaqaale, arrimo sportis, dhinacaas kale jaanis maxaa ugu raadin weyse?
Wallaahi taas raaditaankeeda anigaa laga eedeynaa oo ani maan raadin.
Sax.
Way jiraan warbaahino iyo bara bulsho oo ka hadla si arrimaha bulshada way jiraan.
Sax.
Anigaana raadin, laakiin tan aniga markaas kusoo biiray caqabada kala kulmay, ani siyaasadda ma garanaynin, siyaasad ma aqaanin, taasay ahayd.
Sax. Sax.
Soo taas ay celisay. Soo kabacdina saa hore kugu sheegay, qofka markuu asi is wado dadka dhan caqabad ku yihiin wuu ka guuleysan karaa, laakiin marka adiga ay imaado gudiyan inay caqabada isku noqotid oo waxaan u aragto wax adag ma wadi kartid. Soo marka saameynta weyn ay yeelatay waxaa waaye aniga asal hore waalidkii dadka iga celinaya waa kasoo guuleysto, anigaa rabe waxaan, laakiin hadda waalidkii markay ii ogolaadeen aniga xaqiiqda arkay, aniga kalaabtay oo sii wadi waayey.
Sax. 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 Waan gartay. Qof walba wuxuu leeyahay role model ama qofka ku daydo. Adiga markii laga hadlayo yaa ku dayataa oo role model ku ah?
Saxaafad ahaan, saxaafad ahaan waxaa ku daydaa gabar la yidhahdo Nasrakiin Xaashi aa ku daydaa oo baraha bulshada qisooyin ay soo gudbisa aa ku daydaa.
Sax. Sax. Oo sax. Sax.
Dhanka social media hadda aa kaga biiro YouTube-kane laba qof aa ku daydaa, waa midka aabaha youtuberka Soomaalida Asad Xaajiyow iyo Coco Bule.
Sax. Labadaas aad sheegtay, Coco iyo sidoo kale Asxaajiyo, waa laba qof oo caan ah. Inta badan ma soo bandhigaan muuqaalo waxyaabaha xun, caan ay noqdeen. Waxaa dhanka kale jira rag kale oo iyaga laftigooda waxyaaba xun ama qabiil ha ahaado ama anshax xumo ha ahaado ama waxyaaba dhaqanka aan wanaagsaneyn oo iyagana caan ah. Marka taa markaas bardhigtid, yaa is dhihi kartaa micnaha horaa caan ku noqon kara?
Calishaan dadkan hadda aniga ku xirinahay waxa calishaan ku doorta ama role model igu noqdeen qofka wuxuu jecel yahay oo ka dhex arkay dadka.
Sax.
Calishaan waxyaabaha sheegta oo dad wax qaldan ka hadla ma aha, waa dad si nabada ku joogo, maanta sumcad bulshada ku leh, laga jecel yahay.
Sax. Sax.
Soo taasaa keentay in iyaga ay ii noqdaan role model. Soo tan kalene qofka wuu noqon karaa wuxuu rabo, wuu sameyn karaa. Ani ma aaminsan wax qaldan keliya wax lagu noqdaa, wuxuu rabo wuu sameyn karaa, laakiin dhabar adeeg iyo waxay kaa rabtaa bis adkaysi.
Sax. Sax. Maadaama gabar aad tahay, warbaahinta aad kusoo jirtay, hadda social media aad ku jirto, dadka qaar waxay aaminsan yihiin gabar markay warbaahin gasho oo kaleeto caqabado badan ayay kala kulmaysaa. Oo marka waxyaabaha qaar dadka ay sheegaan maa kaa celiyey, mise waxa naftaada ayaad isaga daysay oo markaad aragtay inaad arrimahan aadan ka bixi karin aad iska daysay, mise caqabado gaar oo jiraan oo dhibaatooyin ah?
Horta hore saa sheegtaba, marka baraha bulsho xataa laga soo tago, as bulsho ahaan dumarka markii laga hadlaayo dad badanoo waxaa jira iyaga dhan meedeynayay qof dumar inay wax qabsato wax adag le eh.
Sax.
So dadkaas horta ani aad uga soo horjeedaa.
Sax.
Ani waxaa aaminsanahay inta qofka wax ragga uu sameyn karo inay qofka dumarka sameyn karto. Tan kale ahna bulshada maa kaa celisay? Maya. Ani bulshada ay saameynayso intaasaa saxaafad soo jeclaa, liiga celinaya, lii diiday, waxaad liigu diiday ay saameyn lahayd. Soo bulsho ma iga celin, aniga niyadeeda calishaan aa iga celiso oo markaa ee idhaahday dee dhankan kale u wareegso, warbaahinta saas kaga haray.
Bas waxaa is weydiinaya, maadaama yaraantaadii ilaa hadda aad ku jirtay riyadaas aad rabtay inaad rumayso, markii aad meeshii u wanaagsaneed aad gaartay inaad dib usoo laabato, dadku isweydiinaya maxaa ku kalifay, Ubax?
Haa, way isweydiinaya, sax waaye. Dad badanaa waxay dhaheenba adoo yaraa soo bilowday, soo maaha? Waay marka adoo yaraa soo bilowday, yaraantaadiyaa jecleed, hamigaagu ahaa, waa lagu diidaya, waa kasoo gudubtay, uga hartay. So waxaa waaye calishaan markii qof wuxuu dad kaa celinaya ma ku celi karaan qof markii adi waxay kaa go-an tahay, laakiin mar alla markay niyadaada imaado adi niyad jabtid, soo saasaa kaaga haray.
Marka maxaa la dhahaa, mana xiise ahayd soo lama dhihi karaya maadaama rabitaan ka ahayn?
No, xiise ahayd ma la dhihi karo, waayo wax soo bilowday yaraanteydii anoo dugsileeyda idaacad dhegeysan jiray. Xilligaas hataa xeer warbaahinada markaas jiray magacyadooda xifdiya, FM kooda ah xifdiyaa gaaray. Saa markaas u jeclaa. Soo marka xiiso ma la dhihi karo, xiiso intaas ma soo soco lahayn, soo maaha? Laakiin marka xaqiiqda ah imaaday, caqabado badanna markaas ay jireen oo shaqo kalena ahaayo iskee wadi waayey, aa sababtay inaa waxaan sii wadi waayo.
Waan gartay. Hadda gabdhaha adiga kula mid ah oo ku haminayo inay warbaahin kusoo biraan oo kale, maxaa talaasiin ugu dambeynta?
Wallaahi ani qofku wuxuu jecel yahay ka har ma dhahay. Warbaahintaba ha ahaatee, waxaa jeceshaa sameey. Waalidiintan waxaa ka codsan lahaa ubadkooda waxay jecel yihiin inay u yeelaan. Waxaa laga dad badan hadda inay waxyaabaha qaar ay u barteen waalidkaygaa rabo beri waxaas ma wadaysid. Calishaan waxaan laakiin waxaa jeceshahay qofku hamigiisa ma inuu raadiyo wuxuu asi ku fiican yahay. Waxaa ku fiicanta haddee tahay masii adkaanaysa inaa waxaa wadid. Soo marka qofka warbaahinta jecel, weliba dhankan saxaafadda, ani waxaa qabaa inuu waqtiga ugu habboona lagu soo biri lahaa hadduu yahay. Calishaan xilliyada hore inay ka adkeeda laga yaabo in warbaahinadii lagu biiro, inaa heshid meel aa ka hadashid, laakiin hadda qof walbaaba content creator noqon karaa, kusoo biiri karaa. Keliya waxyaaba lasoo gudbiyana siyaasad iyo maaha waxa markaasi aa u leedahay dadaa keliya waxay xataa kusoo gudbiyaan farshaxano yar ay leeyihiin ee meel ku gaaraan. So marka qof walba hamiguu leeyahay ha gaaro. Maantana waxaaba qabaaba qof walba inuu u baahan yahay inuu yeesho meel wax ku gudbiyo, content creator u noqdo. Waqti ugu habbooneed waayo.
Waan gartay. Marka laga soo tago in social mediaha iyo in waqtigaada kale, maxaa qabata ugu dambeyntii oo aad waqti kulmisa ama aad jecesho oo kale?
Ani waxaa ahay graphic designerna waa ahay. Designka graphic design waa ahay, video editingkana kastoo wuu ii bilaabaya. So marka waxyaabaha kale aa qabto waxaa waaye dhankaas waaye graphic designka. Waqti ka horne waxaa hadda aa shaqo macalin ahaa, ani saa hore kuu sheegay, macalin ahaa.
Sax, waan gartay. Ugu dambeyntii talada aad siinayso dadka social mediaha contactiga ama waxyaabaha anshaxumada aad kusoo gudbiyo maxay tahay, anigoo gabagabadii barnaamijka ku jirno?
Horta hore aad umahadsan tahay. Maanta wixii kaamiradaas ama mediahaas kaa galo way ku harayaan, way safe gareysmaayaan. So waa sidaa marka aa u isticmaashid. Ogow 50 sano hadda kadib xatee haddii aad geeriyootid, ubadkaaga fiirsanaya. So marka meeshan waxaa kusoo gudbinaysa ha noqdo wax wanaagsan, beri marka la fiirsado oo hebel waa wanaag dad kusoo dhacay. Laakiin adigoo geeriyooday waxaaga haddii la fiirsado oo waxaan xumaanta hebelaa samayn jiray, adi xataa maku wanaagsan. Marka waxaa dhihi lahay wixii marba kuu safe gareysmo se kugu safe gareysmeen, isku day inaa meeshan wax wanaagsan kusoo gudbisid, waa ima aa iska dhaaftid. Bulshadii aaday hadda dee marka dhankaas la dhaho waxaa laga yaabaa waxyaabo qaldan zaa'id hadda ugu soo gudbiyaan. Marka waxaba dee kaa harayaan, wax wanaagsan ha kaa haraa dhihi lahaa.
Waan gartay. Markay in lagu soo biiro warbaahinta iyo in social media lagu biiro, tee ku talin lahayd?
Waqtigaa la joogo social media.
Sabab?
Waayo every qof walba waqtigan wuxuu noqon karaa content creator, waa doo haybad gaar leeyahay. Laakiin qof waxaa jiro in aas warbaahin inuu u hadlo jecel, saxaafadda jecel, qofkaas xaggaa ku biira. Laakiin waqtigaa la joogo waa waqtigii ii sheeg qof walba content creator uu noqon karo oo asi meel asi u gaar uu leeyahay oo asi wuxuu markaasi dee jecel yahay oo ka sameyn karo.
Sax, waa taada mahadsan tahay daawadayaal. Taasina waxay ahayd Ubax Cabdulaahi Satri oo ah gabar youtuber ah, sidoo kalena mediaha wax badan ku haminaysay, islamarkaana mar noqotay weriye balse dib isaga laabatay, iyo rajadeedii ayaan wax ka weydiinin waxyaabaha ku kalifay iyo dhaqan xumada ka jirta dhanka baraha bulshada oo maalmihii ugu dambeeyay aada usoo baxayan dhalinyaro Soomaaliyeed oo aad moodo in waxyaabo qaldan ay kusoo gudbinayaan. Waxaan ka tilmaan jirta ku darsanayso?
Maya, waa mahadsantahay.
Waa tahay, aad mahadsan tahay. Waxaan u mahad celinayaa dhanka farsamada iyo soo saaraha barnaamijka wuxuu ahaa Cali Yaasiin. Dhammaanteen isku duban siyaasi nabadgelyo, noolo kante fml. Bye bye.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah Ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.